Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada wakiilada nabadda, oo ah dhalinyaro ka shaqeysa xalinta khilaafaadka oo ay wasaaraddu tababartay, golaha guurtida degmada, qaar ka mid ah bulshada degmada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray Maxamed Cawil oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, kana mid ah qabanqaabiyayaasha kulankan.
Ahaa run ahaantii si fiican uga faa'iidaystay hadduu Alla idmo. Kabacdina ujeeddadii ugu weyneed oo ugu muhiimsaneed u nimid oo ahayd inaan wax ka baranno sida wax loo xalliyo aan geli doonaa hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada wakiilada nabadda iyo qeybaha bulshada degmada ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbado muujinaya muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Khilaafka wuxuu la socday sunnaha nolosha aadamaha. Markii bini aadamku Nebi Aadan calayhi salaam oo caruurtiisii baa khilaafku ka dhex bilaabday, Qaabiil iyo Haabiil. Damac buu ku salaysnaa iyo shahwaadka bini aadamka. Waa sunnana la barhayay. Khatli baa dhacay, dil baa dhacay, damac baa dhacay, ridow baa dhacay oo maxaa la diinta laga baxay. Marka waa sunnana la barhayo. Waxaa weeye xilliga ayada ah waxa nolosha la socday buu ahaa. Annagaa nala ka reebay marka in lagu baro hababka loo maareeyo ama loo xalliyo ama looga weynaado. Haddaad tahay khaliiful arda oo Nebi Aadamba Ilaahay u keenay inuu arladan suubiyo oo Ilaahay wakiil uga yahay ummaddiisii, oo laga fadliyay maxaa la yihahdaa malaa'igtii, oo laga fadliyay maxaa la yihahdaa jinkii ku noolaa, waxaa la rabaa inaad hanku u weynaado. Mar haddii qofku ka weyn yahay waxa dhacahaya wuu xallin karaa.
Dhac dhib, laakiin waxaa la rabaa sidii loo xalina intaa dhib ka imaan. Qof kastana waajibaa ka saaran. Qof laleeyahay ma jirto amaalmarinaa ku helaydaa, qabiil la leeyahay ma jiro. 10 qofaa dishay maalinta meel qiyaamo geesiga hebel hadduu dhinto annagaa raaci doona, annagaa dhihi doona hebel waa geesi. Laakiin qof walba camalkiisaa sugi doona. Ha noqdo camalkeena mid wanaagsan, yuuna noqon mid ku salaysan qabiil iyo qabyaalad iyo hebel iyo hebel.
Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha oo ah in tababarada dhallinyarada xagga nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada kor loo qaado, iyadoo la rabo in dhallinyarada mar walba loo faa'iideeyo waxa xagga wanaagga ay maaragtay wasaaraddu uga faa'iideyso iyo sidii bulshada walaalaha iyo reer Galmudug iyo kuwa kaleoo dariska iyo isteediyada kaleba ay u noqon lahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran, nabaddana doorkooda door lixaad la ka qaato, dhankii colaadda loo adeegsan jirayna dhanka maaragtay nabadgelyada loo weeciyo.
Anigu waxaan ka mid ahay jiimkaas odayaashoo kale oo habrihii u waaweynaa yaan ka socdaa oo ilaa dowladdii hore soo shaqeeyey. Waan jeclahay markii laga hadlo ereyadaas. Waxaa weeye haweenku ma dhibaato wad badna, waxay u dhibaato badneen hadda wiilasha iyo gabdhaha. Gabadhu xabad ma qaadato, wax ma disho, si kaleba ha u nuunuulayso ama wiilkeeda ha la hadasho ama warda dagaalka daa ha tiraa, laakiin waxa wax dila oo qoriga qaata oo mururiyooda oo yaa reebel u taga dhaha waa wiilka.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan ka soo hor muuqanno bulshada Caabudwaaq qaybaheeda kala duwan, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ama hooyooyinka, oo madal ay u idil yihiin ay wada fadhiyaan, la doonayo in looga hadlo shay ayaga u muhiima. Sidaan ognahay, bulshada aan la noolnahay ama bulshada dhallinyaro ahaan waxaan ka nahay nambar aada u weyn. Maadaama dhallinyaradu ay tahay nambar aada u weyn bulshada dhexdeeda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay go'aansatay in dhallinyaradu, maadaama ay yihiin tuulka la isticmaalayo oo meel walba loo isticmaalayo, maadaama ay yihiin cidda colaadda lagu hurinayo ama ku dhimanayso ayagu yihiin, maadaama ay yihiin cidda brobleemada dhacaya.
Ugu dambeyntii, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Suleymaan Cabdulaahi, ayaa kulanka soo gabagabeeyey kana warbixiyey muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka.
Yaro maalmihii lasoo dhaafay ay u socotay oo u socda tababarkaasoo ku saabsanaa sida khilaafaadka jira oo bulshooyinka ay ku dhex dhaqan yihiin siday u xalli lahaayeen. Waxaan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed Inay bulshada number weyn ka yihiin oo ama gabdho ama wiilal ah, ayadoo weliba intaas lagu sii daray ayadoo la aqoon-yahano ah oo laga yaabo intooda badan inay wax barteen ama dibadda ha ku barteen ama dalka. Wasaaraddu marka waxay ku howlan tahay dhallinyaradaas siday uga faa'iidaysan lahayd kartidooda iyo energy-ka ay leeyihiin ee ku saabsan waxqabadka iyo furfurnaantooda. Waxaan meesha laga saari karin oo aan dareensannahay odayaasha dhaqanka iyo dowrka ay nabadda ku leeyihiin, laakiin waxaan isleenahay dhallinyarada in lagu xoojiyay u baahan tahay. Odayaasha iyo waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyarada inay waxbaraan ay ka shaqeeyaan haddii Alla idmo. Caabudwaaq waxaan rabnaa inaan ballan qaadno haddii Alla idmo tababarada kuwan ku xiga inaan dhallinyaro tababari doono, wasaaraddu tiradooda soo gudbi doonto.
Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.